Walaal, doorashadii dalku meel aad iyo aad u qurux badan bay maraysaa. Waxaa socda oo maanta soo gabagaboobay diiwaangelinta kuraasta qaar muxuu ahaaye Somaliland. Waxaa socota diiwaangelinta kuraasta qaar shantii kursi ee Galmudug oo ay isu soo diiwaangeliyeen ilaa hadda 11 murashax. Maanta lixdii bay ku ekayd, laakiin guddiga doorashooyinku wuxuu soo saaray warqad odhanaysa in beritoola loogu daray. Marka maalinta berito ah waxaa soconaysa haddana qabashada araajida murashaxiinta in allaaliya intii danaynaysa ee kuraastaa shanta ah xaqa u leh. Sidoo kale waxaa socota 11-kii kursi diiwaangelintii ergada iyo diiwaangelintii murashaxiinta ayaa ka socota magaalada Baydhabo ee kuraasta South West. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, galabta waxaa soo gabagaboobay diiwaangelinta doorashada ee Somaliland. Isla beritoolena doorashadii baa loo dhaqaaqay haddii ilaha idhahdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo hadda nidaamka ay ku socdo doorashooyinka iyo sida ay yihiin, waxaad shacayseen in habraacyada doorashada ay ku socdaan si gaara qoraal ku qorteen bartiina Twitterka. Si gaara qoraalkaas muxuu ugu saabsanaa? Habraaca doorashadase haddii aad shacabka Soomaaliya u cadeysid, muxuu yahay hadda lagu socdo?
Habraaca doorashada waxaa jirtay in 19-kii Agost guddiga doorashooyinka heer federaal uu habraac soo saaray. Habraacana baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu la wadaagnay. Habraac runtii shuruudiisuna ay adagtahay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qofka murashaxa shuruud adag lagu xidhayay, taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiinta, agaasimayaasha iyo safiirada danaynaya kuraasta. Laakiin habraacaas waxaa la laalay 20-kii Agost, isla Ogost shirkii madasha wadatashiga qaranka habraac cusub ay soo saareen baa jira, kaasaa lagu laalay, kii baana dalka lagu shaqaynaya. Habraaca madashu ay soo saareen wuxuu u furayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo si ay furan ay uga qayb galaan, walow xil kasta uu hayo.
Waaya, waa gartay. Maadaama hadda dowlad goboleedyada intooda badan doorashooyinka ay bilaabeen oo kuraastii hordhaca ay soo saareen, weli dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ayaa la sugaya oon soo saarin. Maxaa qorshe ah ama wadahadala, xaggee wax u marayaan dowlad goboleedyadaas iyaguna haddaa ka war haysaan?
Runtii Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeele, saddexdaa maamul goboleedba way dhiman yihiin. Waxaanu fariin halkan uga diraynaa mas-uuliyiinta iyo guddiyada doorashada ee maamul goboleedadayadaas inay sida u dhaqsiyaha badan le ay soo gudbiyaan. Runtii waa diyaar siday noo sheegeen, dufcado waaweyn oo lagu farxana ay soo gudbin doonaan haddii Ilaha idhahdo.
Waayahay, doorashada aan usoo laabano gobolada waqooyi ee beri dhacaysa, maxay tahay doorashadan? Kuraasta beri la qabanayana imise ay yihiin?
Runtii lix kursi baa doorashadooda la qabanayaa beritoole. Kuraasta qaar way isku sidkan yihiin oo way ka fudud yihiin runtii doorashooyinka kale, maadaama saddex iyo saddex ama laba iyo saddex ay iskugu xidhnan yihiin oo ay doorasho wada gelayaan. Marka ergooyinkuna way noo fudud yihiin, shaqaduna meel fiican bay noo maraysaa. Isla beritooleba haddii la yidhahdo lix xildhibaan oo kale ayaa kusoo biiri doona labadii hore u soo baxay.
Waaya, ergooyinka waa inoo fudud markaa leedahay, ma waxay yihiin ergo isku sidkan oo labada kursi ama saddexdii kursiba hal erga ay dooranayso?
Ha, waa sidaa, halkii ergo ayaa laba kursi iyo saddex kursiba dooran karaya.
Waaya, sidii dhacday doorasho labadii kursi ee hore.
Nacam.
Waayahay afhayeene, marka la fiiriyo doorashooyinkan gobolada waqooyi hadda iyaga bilow noqday, laba kursi hore lasoo doortay, hadda lix kursi lasii dooranayaa. Maxaa ay Somaliland doorashooyinkooda uga degdegsiiman badan yihiin ama loogu horqabanayaa oo dowlad goboleedyadii aan lahayn laayi hadda?
Runtii waa fadli Ilaahay gaar uu siiyey baan filayaa, waanay dadaaleen. Khilaafkoodiina markii hore soo dhamaystay baan jeclahay, oo odayaashu khilaafkoodu in badan uu soo jiitay, ummadda Soomaaliyeed ay kasoo wada warhaysay, waanay soo dhammaatay. Iminkana doorashay diyaaru yihiin, shaqadiina way nala shaqeynayaan. Runtii maamul goboleedada kale wax khilaafoo ka jiro on ogahay ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna inay caqabadaha jira ay iska horweeciyaan oy doorashada bilaabaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, doorkiina la xiriirta doorashooyinka, maadaama idinka hirgelintii guddiga federaalka aad tihiin, inta badanna doorashooyinka ay qabanayaan heer state ama dowlad goboleedyada qaarkood, hadda wada shaqeynta idinkala dhexeysa ee doorashooyinka golaha shacabka iyo sida wax u socdaan, xaggee wax marayaan hadda oo wada shaqeyntiina?
Runtii laba guddiyadu waa laba farood oo gacan ku wada yaala. Annagu waxaan nahay guddiga hirgelinta, iyaguna waa guddiga maamulka. Shaqadaydu shaqo joogtaa baan leenahay. Annaga shaqadaydu waa shaqo heer federaala oo dalkoo dhana, iyaguna waa heer deegaan oo maamulka ayay ka dhex shaqaynayaan. Meel fiican baana inoo maraysaa, gacmooda jir baanay wax ku qabtaan, meelna waanu wada jeednaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waaya, hadda maadaama doorashooyinka ay bilowday intooda badan, mis leedihiin xilligii loogu talagalo oo dhamaadka December waa lagu dhamaystiri karaa doorashooyinka?
Aad iyo aad baan u rajaynaynaa, qeybka Ilaahay baa og, laakiin taanu ku tala jirno 24-ka December insha Allah inay noogu dhammaato. Hadday kasoo horeysana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waaya, meelaha qaarkood waxaa leeyahay waxaa ka jira tabashooyin badan ama xaalado kala duwan oo doorashooyinka aan lagu qaban karin. Weli ma labadii deegaan doorasho ee loogu heshiiyay ay doorashooyinku ka soconayaan mise isbeddel kalaa jira?
Runtii labadii deegaan doorasho weeyaan. Dad badan baa aada iyo aad intaa u niyeynaya inay bedelaan, laakiin lama bedeli karo. Waa heshiis siyaasadeed. 17-kii Sebtembar baarlamaan baa u codeeyey. Baarlamaan fadhiisto oo codkaa ka noqda mooyane lagama noqon karo. Markaa doorashadu maamul goboleed kasta labadii deegaan doorasho ayay ka dhaqacaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waaya, dhinaca amniga markaa fiirino, guddiga amniga doorashooyinka ayaa iyaguna idinla shaqeynayo, oo maadaama laba guddi ay yihiin, guddi amni iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka, goobaha amniga la sugayo doorashooyinkuna inta ogaalkaaga maxaa kala socotaan?
Runtii amniga doorashada waxaa gacanta ku haya guddiga amniga doorashada ee hoos yimaada ra-iisul wasaaraha. Meel fiican bay shaqada u mareysaa. Dhammaan goobihii lagu qabanayay doorashada, hadday tahay hoolal iyo hadday tahay huteelo iyo hadday tahay teendhooyin loo diyaariyey, amnigooda iyagaa gacan buuxa ku haya. Runtii meesha la yidhaahdo in dhammaan goobahoo dhan si kaleera ayaa amnigoodu u sugan yahay. Ilahay idankiina horaan uga sii soconayna.
Waayaha, afhayeene, maadaama guddiga doorashooyinka federaalka iyagu ay shaqo badan u taalo, xildhibaano badanna hadda la sugayo in la dhammaystiro islamarkaana la doorto, maadaama guddigii federaalka aad tihiin, ma isleedihiin hadda doorashooyinkan qaabka ay ku socdaan waxay ka dhaqsiya badan yihiin kuwii lasoo dhaafay ee aqalka sare?
Runtii doorashadu marka muxuu ahay aqalkii sare waxa gacanta ku hayay maamul goboleedo. Madaxweyneyaasha maamul goboleedada culayska ugu badan la saaray, eedda ugu badanna iyagay ku dhacaysay, hadday lala daahayo, haddii lala soo dhaqsadaba. Iyaga intay xalinayeen beelaha dhexdooda iyo tabashooyinka ayay muddada dheera inta hale kusoo jiitantay doorashadu. Laakiin markay furan tahay ee wejigeedu furan tahay ee guddiga doorashadu albaabada u furay dhammaan murashaxiinta, dhaqsi yeelanaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Maanta waxaa isdiiwaan geliyey hal kursiyo kuraasta Somalilandna toddoba murashax ayaa isu diiwaan geliyey oo tartanka ka wada qeyb geli doona. Wareeg labaad iyo wareeg saddexaad ayaa loo baahan doonaa haddii doorashadu saa ay kusii socoto. Dhammaan murashaxiinta u tartamaya kuraasta oo dhan markay u furan tahay, aad tidhahda albaabku wuu furan yahay, runtii way ka dhaqso badnanaysaa tii muxuu ahay aqalka sare. Doorashada aqalka hoose waxaan rajaynaynaa inay kusoo gabagabowdo 24-ka December haddii Ilahay idhaahdo.
Waayahay, doorashooyinku dhibaatooyin badan iyo xagxagasho badan ay leeyihiin, afhayeene. Sidaan ognahay, doorashooyinkii lasoo dhaafay tabashooyin badan way jiri karta xilliga qabashada, guddigu ha ugu badnaatee. Intee gaarsiisan tahay daahfurnaanta aad ku qaban kartaan doorasho xor iyo xalaal ah?
Runtii maan waxaa la yidhi maan rag waa wada mudacyo, raggu wada damac buu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed maanta wada siyaasi bay noqotay. Aqlabiyaddii 70% ka badan baa ayaa danaynaysa siyaasaddii oo aada u hadal haysa. Qof kastaa maslaxadiisa, dad badan baa waxaa jira maslaxadiisa markuu ka dhex waayo inuu wixii dhaleeceeyo ama uu ceebeeyo sidii doorashadu ay u dhacday. Mathalan, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "cadow ku cunay ama ku ciideey" bay dadka qaar yidhaahdaan. Marka waxaa jirta wixii cabasho ah ee xaqiiqo ah waanu anagu xalinaynaa. Haddii ay xalkaas nala dhaaftana, guddi khilaafaad baa loo sameeyey oo 21 xubnood ka kooban. Marka waxaan rajaynayaa si cadaalada oo daah furan baan anagu ku wadnaa. Wixii tabasho ee ka yimaadana waxaa loola gudbaya guddiga khilaafaadka.
Waayahay, dowlad goboleedyada qaarkood kuraas tiro badana taalo oo xildhibaana golaha shacabka ah. Koonfur Galbeed oo kale waa dowlad goboleedka ugu kuraasta badan golaha shacabka marka laga hadlayo. Maadaama kuraasi fara badan ay taalo, sidee suurtagal ku tahay in labadii toddobaadba ama toddobaadkiiba saddex kursi ama shan kursi ama lix kursi ay yidhahda waan qabanaynaa, iyadoo aysan jirin isdaba socod toosa oo doorashooyinka la xiriira?
Runtii maamul goboleedyadu dee kuraastaas waa kuraastoodii, waa deegaankoodii, deegaankii baa lagu qabanayaa. Iminka maamul goboleedka South West baad usoo qaadatay tusaale, Koonfur Galbeed 11 kursi bay ku dhawaaqeen. 11-kaa kursi haddii isbuucan ay kusoo dhammaato diiwaangelinta iyo tobabarka ergadu, ay doorashada qabtaan 2 maalmood ugu yaraan ay ku qabtaan, isbuuca kusii xigtaba 10 kalaa ku xiga, isbuuca ku xigtaba 10 kalaa xiga. Sidaas hadday ku socoto, muddo 30 maalmood ka yar bay kusoo dhammaanaysaa haddii Ilaahay.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in kuraastan ay yihiin kuwa tafaariiq u socdo oo marba hal ama laba lasoo tuurayo. Qaarkood ama yidhahdaan sida weeftada oo kale hala soo tuuro kuraastan. Guddiga doorashooyinka maxaa kaga qorshaysan mar haddii doorashooyinka bilowdeen? Ma cadaadiskiina ma sii wada doontaan oo la xiriira in doorashadu aysan kala go-in oo toddobaadba ama toddobaadka xigaba aan lasoo saarin laba kursi ama saddex kursi, si aan loo dib u dhac kale uusan ugu imaan doorashooyinku?
Insha Allahu tacaala guddiga doorashooyinka waxaa noo hadafa inaanay doorashadu kala go'in ay sidaa ku socoto. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay qeybka ha ka hor dhicina, iska suga insha Allahu tacaala. Qeybka waxay noo qarsoon Ilaahayba og, annaguna waa dadaalaynaa, idinkuna nala dadaala, bulshada Soomaaliyeedna ha noo soo duceysaan leenahay.